Meydka wiil la gowracay ayaa lagu arkay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona dad kale maanta doornimadii lagu toogtay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Salaadii duhur ee maanta kadib waxa ay kooxa biskoolada ku hubaysan deegaanka Weydow dil ugu geysteen laba qof oo mid ka mida uu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Kooxdii dilka geysatay ayaa sida la sheegay watay gaari kaarib ah, durbadiina waxay ka baxsadeen goobtii ay dilka ka geysteen. Daqiiqada kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garasbaaley iyo ciidamo boolis ah, waxaanay goobta ka qaadeen meydka labada ruux iyagoo u soo qaaday dhanka CID-da. Ciidamada ayaana baaritaano kooban ka sameeyey goobtii uu dilku ka dhacay, iyagoona dad dhallinyaro u badan ku soo qabtay halka uu dilku ka dhacay. Goobjooga ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay ayaa sidan idaacad Kulmiye u sheegay.
7-dii qadar 30 daqiiqa ayaa koox ku hubeysa bastoolada waxay ku dileen deegaanka Wiidow qolo wadatay baabuur saarifa. Sida la ii sheegay, qolada saarif wateen darawalka wuxuu ahaa, la sheegay, kabtaan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, sida yarka kale oo baabuurka saarnaa oo ahay nin makaaniga. Isla goobtii kooxdii dilka geystay goobta way ka baxsadeen. Waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiin kamida maamulka deegaanka Garasbaaley.
Gaari bay wateen baad igu tidhaahday, sidee loo dilay marka? Qaabkee dilka u dhacay?
Qaabka dilka uu dhacay, qolada meel waxay joogeen ajiba ee shidaal baabuurka ugu shubanayeen.
Dhinaca kale, warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa duhurnimadii maanta waxaa lagu arkay wiil da'diisa lagu qiyaasay 12 jir oo gowracan, waxaana goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan degmada Hodan iyo saraakiisha booliska qaybtooda dembi baarista, waxaana ay dadka deegaanka ay gara waayeen meydka cunugan gowracan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saakay aroortii lagu arkay meyd qof haween ah oo jirkeedana ka muuqda rasaas xaafadda Xirka Dheere ee degmada Kaaraan. Dhinaca kale, gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa bamgacmeed lagu tuuray ciidamo boolis ah oo ku sugnaa isgoyska degmada Howlwadaag, waxaana bamka ku dhaawacmay laba qof oo shacab ahaa, waxaana sida la sheegay gacanta lagu dhigay ruuxii bamgacmeedka ku tuuray ciidamada booliska ahaa. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska ay wadeen howlgallo baaritaano ah, iyagoona xiray wadooyin waaweyn oo isu socodka caasimadda muhiim u ahaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea, kuwaasoo maanta soo gaaray Muqdisho. Waxay madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyeen wafdigan fariin iyo salaan ay ugu sideen dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyagoo geesta kale warbixin ka siiyey madaxweynuhu booqashadii ay ku tageen Somaliland iyo sababaha ka dambeysay intaba. Kulankan oo uu madaxweyne Farmaajo la qaatay wafdiga Eritrea ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha gobolka, dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika iyo sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankan ku weelinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad iyo weliba danjare Cali Siciid Fiqi. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhexdooda isku eedeeyey baaqashadii maanta ee kulanka lagu su-aal weydiin lahaa laamaha ammaanka ee dalka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Waxaa maanta la wada sugayey shirka ay golaha shacabka ku su'aalo weydiin lahaayeen wasiirada amniga, kangaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada si ay uga jawaabaan amni xumida jirta ee ay xildhibaanada mooshinka ka keeneen. Balse shirka oo saacad dheeri ah lagu daray wakhtiga uu furmi lahaa si xildhibaanada u gaaraan tirada loo baahan yahay ayaa markii uu kooram ku dhammaystirmay howlka iska xaadiriyeen si su'aalaha loo weydiiyo wasiiradii la wacay iyo sidoo kale taliyayaasha xoogga, booliska iyo kan asluubta. Waxaana maqnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo Fahad Yaasiin, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahna siihayaha xilka taliyaha ee hay-addaasi, oo labaduba dadka la wacay ka mid ahaa. Balse la islama gaarin in su'aalo la weydiiyo mas-uuliyiinta xaadiray iyo maqnaanshiyaha kuwa maqnaa, oo durba guddoomiyaha golaha shacabka ayaa soo jeediyey in shirka uu noqdo mid ay albaabada u xidhan yihiin, taasi oo loola jeedo in weriyaasha dibadda looga saaro.
Sida uu qoray qodobka 68aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha wuxuu yeelan karaa fadhiyo albaabada u xiran si loo ilaaliyo sirta dowladda loo ilaaliyo, isla markaas waxaa la qabanaya ay u noqdaan wax macno samaynaya. Waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu noqdo shir Albaabada ay u xiran yihiin. Waxaan rabnaa marka golaha arrinkaasi inay nala qaataan aan rabnaa.
Intaasi kadib waxaa dhacday codayn uu buuq hareeyey. 104 xildhibaan ayaa codeeyey in dibadda loo saaro waa wariyayaasha, 20 ayaa ka aamustay, halka 42 ay ogolaatay in saxaafadda gudaha ay ka tabiso wararka doodda amniga, sida uu guddoonka sheegay. Balse lama wada sugin natiijada oo buuq ayaa mar kale hareeyey hoolka shirarka oo xildhibaano ayaa yidhi codaynta si sax ah looma samayn. Ciidamada amniga ayaa intaasi kadib la amray in ay dibadda hoolka shirarka uga saaraan wariyaasha, balse xildhibaano ayaa ishortaagay oo iridka laga bixin lahaa wariyaasha ayay fadhiisteen. Buuqi ayaa halkii ka sii socday, waxayna qaadatay daqiiqado badan in guddoonka golaha shacabka uu maareeyo shirka. Sidoo kale kulanka ayaa noqday mid intaasi kusoo idlaaday. Markii kulanka la isku afgaran waayey laguna kala tegey ayaa xildhibaanadii codeeyey in ay wariyaasha joogaan, islamarkaana hor istaagay in hoolka shirarka wariyaasha laga saaro yidhaahdeen sidan.
Waxaan yeelayna ma aha miiriyaha, waxaan rabnaa inay joogaan. Sida wax loo waxeeyeyna waxay ka hor imaanaysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerhoosaadka intaba. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheega. Aada umahadsan.
Ma waafajinin dastuurkii, ma waafajinin xeer hoosaadka. Guddoomiyaha baarlamaanka sharciga sida uu qorayo wuxuu leeyahay waa inaa asaga xasuusiyaa. Xeer hoosaadka wuxuu leeyahay 10 xildhibaan iyo ka badan hadday soo jeediyaan in ajandaha wax laga beddelo, waa inay codsigooda geeyaan. Codsigii lama geynin. 10 xildhibaan oo saxiixday oo codsigaas mooshinkaas geysayna ma jirto. Dee guddoonka inuu asaga isu codeeyo.
Waxaanu u yeedhnay hay-addii sirdoonka ma ku jirta? Annaga waxaana loo keenay taliyihii milatariga iyo taliyihii booliska iyo laba wasiir oo siyaasiyiin ah oo xildhibaan ah. Waxaasoo dhan maanta ka mudan inaan helno hay-addii sirdoonka qaranka. Meeday hay-addii sirdoonka qarankaanu nidhi?
Xildhibaan Aadan Isaaq Cali iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo labaduba ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda yidhaahday sidan.
Ka dhacdo waxaa u sahlay dad sheeganaya xildhibaano inay yihiin, ficilkooduna uu shabaabka u adeego. Waa arkayseen meesha waxay ka sameeyeen. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan u sheegaynaa in wejiyada aad maanta meeshan ku aragteen oo baarlamaanka fawdo dhex keenay aad si fiican haddaa ummadda Soomaaliyeed u barataan. Aniga shakhsiyan dadka maanta meeshaas fawdada ka sameeyey ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa shabaab. Kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mida hala barto.
Baarlamaanka waa simple majority, mudaharaad kuma dhisto baarlamaanka. 21 xildhibaan xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah. Waxaa ayaan dara ah baarlamaanka maanta inuu xaniban yahay 21 ruux oo diidan dalkan in amnigiisa aan ka hadalno, oo maanta naga hor istaagin amnigiisa aan ka hadalno. Waa ayaan daro aanan loo dulqaadan karin 21 xildhibaan in dalkan amnigiisa in laga hadla ay diideen. Xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah.
Shirka maanta buuqa ku soo idlaaday ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu muhiim u ahaa xaaladda ammaan ee dalka. Toddobaadkii hore ayay maalmo dalbadeen xildhibaanada, maanta oo lagu ballansanaana buuq ka dhashay in wariyayaasha bannaanka looga saaro hoolka shirarka ayaa uu shirka u baaqday. In wariyayaasha bannaanka looga saari doono hadalhaynta ah ayaana soo bilaabatay maalintii Arbacada ahayd ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ku dhawaaqay in Sabtida amniga laga doodayo.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa soo saaray awaamiir ku aadan dhanka amniga. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee isugu jira gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha booliska ee degmada ayaa maanta yeeshay shir ay uga hadleen xaaladda amni ee degmada oo muddooyinkan ay ka jireen dilal ka dhacay. Gudoomiyaha dhowaan dib loo soo magacaabay ee degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo shirkooda warbaahinta ugu warbixiyey ayaa waxauu sheegay in ay soo saareen amaro xagga amniga ah, islamarkaana ganacsatada looga digay in ay waddada dhigtaan badeecadaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in hoteelada degmada ku yaala looga baahan yahay diiwaangelinta dadka ay ka kireynayaan hoteelka.
Go'aanada ka soo baxay waxaa ka mid ah lambar 1, in la furo jidadka laamiga ee ganacsiga laga dhex sameeyey. Waxaa jiro ganacsi laga dhex sameeyey laamiga bartamaheeda, gaari gacano iyo hudhay lasoo dhigay, gawaarida bulshadana ay dhib ku qabaan. Si loo furo isu socodka gaadiidkana uu fududaado, waxaa guddiga amniga heer degmo uu soo saaray in oo isla qaatay in laamigaasi dadkaasi laga leexiyo loona sameeyo meel ay degaan oo ku habboon. Go'aanka labaad waxaa waaye in la baabi'iyo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Sidaa ogtihiin, waxaa jiro goobo maandooriye ah oo hadda toos aan u jirin laakiin guurguura. Iyadana si loo baabi'iyo, amniga degmada Xamarweyne ay dhibaato ku tahay, waxaa lagu heshiiyey in la baabi'iyo. Qodobka saddexaad, in milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada kireynaya ay degmada kasoo diiwaangeliyaan kiraystayaasha. Waxaa la sameeyey hoteelada dadka soo degayo iyo dadka ka baxaya in lagu soo wargeliyo maamulka degmada iyo hay-adaha amniga, islamarkaana la diiwaangeliyo. Maamulka wuxuu sameeyey hay-adaha amniga form diiwaangelin ah.
Degmada Xamarweyne ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ku badan yihiin ilaalada iyo xarumaha dowladeed. Haddana waxaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacay dilal u muuqda kuwo qorshaysan oo ay Al-Shabaab sheegteen.
Duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir, xilli la sheegay dhismayaal kale uu dhaqaale awgeed hakad ugu jiro. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xilli xarumaha degmooyinka qaar ee Muqdisho uu dhismo ku socday uu istaagay sababo lagu sheegay dhaqaale la'aan ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, taasi oo dhisan islamarkaana dhagaxdhigga uu yahay mid lagu ballaarinayo xarunta degmada Shangaani. Degmooyinka xarumahooda aan shaqayn ayaa waxaa ka mid ah degmada Hodan oo hadda dhismaheedu yahay mid socdo, sidoo kalena waxaa ka mid ah degmada Howlwadaag oo dhismaheedu uu istaagay, islamarkaana mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag ay sheegeen in dhaqaale loo leeyahay dhismaha xarunta degmada Howlwadaag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay sanadkii aan soo dhaafnay xarunta degmada Howlwadaag, taasi oo ay qarax ku burburiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay xarumaha waaxyada degmooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay waaxda Barwaaqe ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo aan weli lagu bilaaban wax dhismo ah, iyadoona ay jiraan kuwo kale oo sidaasi oo kale ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mar uu maanta ka hadlayay dhagaxdhigga xarunta degmada Shangaani ayaa waxauu yidhi:
Annagoo u nimid in halkan la dhagax dhigo xaruntii degmada oo la ballaarinayo, loo samaynayo hoolkii shirarka iyo xafiisyadii bulshada loogu adeegi lahaa. In muddo ah waxaan wadnay dibudhiska dalka, waxaan wadnay caasimadan sidii caasimadaha kale ula tartami lahayd, sidii maamulkeenna maamulkii shacabka ugu adeegi lahaa. Si shacabka loogu adeego, loogu dhowaado, waxaa qasab ah in goobihii danta guud oo shacabku lahaa oo ay arrimahooda uga tashanayeen inaan diyaarinno. Bacdama dalka uu u diyaargaroobay doorashooyinna, annaga waxaan go'aansannay in goobaha bulshada oo degmooyinka iyo waxyaha bulshada loogu adeegayo inay noqdaan kuwo dan guuda, bulshadana loogu adeego.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay xilligan u baahan yihiin inay helaan amni iyo waddooyin ay maraan si adeegyadooda bulsho ay u soo laabtaan, iyadoona hadda qaarkood ay kala xiran yihiin shacabkaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska shirkadda DP World. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii shirkadda B&O Port ee hoos tagta shirkadda DP World ay kula wareegtay maamuliyadda dekadda magaalada Boosaaso. Ka hadalka heshiiska ayuu madaxweyne Deni ku soo beegay xilli maanta ay u buuxsantay shirkadda maamusha dekadda Boosaaso 2 sano oo kaamil ah oo ay gacanta ku hayso dekadda magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u jeedinayay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala Boosaaso waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay ixtiraamayaan heshiiskii ay horay u gashay dowladdii tan ka horraysay ee uu majaraha u hayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana uu ka mid ahaa heshiiska shirkadda DP World ee dekadda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in waddada keliya ee u furan dowladda uu hogaaminaya ay tahay in heshiis walba oo loo arko in ay wax ka dhiman yihiin ama wax ay siyaado ku yihiin laga hadlo, islamarkaana la saxo wixii qaladaad ah ee ku jira. Hase yeeshee uu sheegay in haddii loo baahdo laga bixi karo heshiiskaasi.
Dabcan heshiiskaas waa naga horreeyey, waan ixtiraamaynaa heshiisyadii dawliga ahaa Ay galeen dowladihii hore, maxaa yeelay waxay nagu ixtiraameen markii doorashadii laga badiyey inay si nabadgelyo ay ku wareejiyeen wixii awood ay hayeen. Taas annagu ku qadarinayna, annaguna waxaa naga ballana inaan ilaalino wixii heshiisay ay galeen. Laakiin dowladda waxaa u furan heshiis kasta oo markaas ay u aragto inay wax ka dhiban yihiin ama siyaado ku yihiin inay ka hadasho oo ka doonto, inay wax ka saxdo. Waxaa suuragal u ah heshiiskay u aragto inuusan dan ahayn inay buriso haddii loo arko inuu saas yahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladdiisa ay la fariisan doonto lana xaajoon doonto cid walba oo heshiis la gasha dowladdii tan ka horraysay, islamarkaana ay dhowaan bilaaban doonaan kulamo laba geesooda oo arrimahaasi diradda lagu saari doono. Waxaa xusid mudan in khudbadda madaxweyne Deni ay goobjoog ka ahaayeen nabadoonno, waxgarad, haween, siyaasiyiin si weyn u danaynayay ka hadalka arrintan ee la xiriirta heshiiska dekedda magaalada Boosaaso ee shirkadda DP World.
Wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray bangi cusub oo maanta Muqdisho laga daafuray. Xafladan kooban ee maanta ka dhacday xarunta Ammaana ee magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu ahaa daafur lagu sameynayay Ammaana Bank. Ammaana ayaa in muddo ah ku shaqaynaysay xawaalad ahaan, kaasi oo maanta loo rogay qaab bangi casri ahi. Xafladan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ganacsato iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Ammaana Bank Cabdirasaaq Xuseen Maalin oo xafladda daafurka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta xawaaladda Ammaana loogu rogay bangi casri ahi.
Ammaana waxay ka timid xawaalada Ammaana oo muddo 20 sana ah u shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed, una samaynaysay howlo badan oo ku saabsan ganacsigooda iyo waxyaabaha lacagaha sida loo xogay. Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan ku soo biirno bangiyada ka jira dalka oo aan ka mid noqono bangiyada dalka ka jira. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii la yidhaahdo, sidii horeyba aan ugu soo shaqayn jirnay iyo servicekeena iyo wixii aan qaban jirnay inaan labalaabno oo aan dalka u horseedno in maalgashi uu yimaado, lagana wada shaqeeya sidii horumar loo wada gaari lahaa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco oo ah isna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, maray hadleen ayay shaaca ka qaadeen in dalkeena Soomaaliya uu ku horumaray ganacsiga, arrintaana ay tahay mid soo dhoweyn mudan, iyagoona markii dambe u hambalyeeyey mas'uuliyiinta Ammaana Bank.
Bangiga Ammaana oo ah bangi cusub oo ku soo kordhay hay'adaha maaliyadda ee Soomaaliyeed iyo bangiyada brivatka ee Soomaaliyeed.
Haddii kale ma aadan furteen in aad bangigaas si fiican ula shaqaysaan, wax badanaa ka baranaysaan. Mar dhow waxaa la gudbiyey sharciga ahaa microfinance weyna la sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo gabagabada xafladan hadlay ayaa sheegay in gobolkan Banaadir ganacsatada ku nool ay sameeyeen horumar wacan sida mas'uuliyiinta Ammaana Bank.
Runtii waxaa ilaah mahadiisa in maanta caasimadii dalka aan ku arkayno tallaabooyin maalin walba issoo taraya, kuwaasoo qayb weyn ka ah horumarka dalka. Bangigan cusub Ammaana oo la furayna waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxaan idinka rajeynaya inaad noqotaan kuwii bulshadana u adeega.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Nigeria ayaa diiday wararka sheegaya inay xirmayaan 80 xarumo diblomaasiyadeed ee Nigeria ku leedahay caalamka. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa BBC da u sheegay in miisaaniyad yarada la sheegay aysan waxba ka jirin. Marsii horeysay, senatarada Nigeria ayaa dhaleeceen weyn soo jeediyey, iyagoo sheegay inaanan la maalgelin xarumaha diblomaasiyadeed ee Nigeria ku leedahay caalamka intiisa kale. Guddiga xildhibaanada u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay xaaladda ay ku sugan yihiin inta badan safaaradaha Nigeria ay ku leedahay caalamka. Qaarkood ayaa la sheegay inaysan awoodin inay iska bixiyaan korontada iyo biyaha ay isticmaalayaan. Waxa ay sheegeen in cabashooyin ay soo gaarsiiyeen shaqaalaha safaaradaha, kuwaas oo sheegay in aysan xitaa iska aysan awoodin in carruurtooda ay ka bixiyaan lacagta iskuulka.